Weligaa waxaad iska ilaalisaa inaad qof kale iska dhigto. Ku dadaal inaad adigu adiga ahaato. Qof shaqaystay oo dadaal badan ku bixiyey halka uu maanta joogo. Bal ka waran haddii aad tidhaahdo, "Waan isku kaa ekaysiinayaa," oo aad dadkana uga sheekayso inaad isaga tahay?
Don't look like me. You are the very ugly.
Wiilkan oo u dhashay Turkiga waxa uu iska dhaadhiciyey inuu yahay Cristiano Ronaldo, waxaana uu wakhti badan ku bixiyey sidii aan looga garan lahayn isaga. Iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Riyaad, wuxuuna mar walba kiraystaa kuraasta ugu horraysa ee garoonka si uu salaanta uga qaado Ronaldo. Balse maxaa ku dhacay habeenkii dhoweyd? Wiilkani sidii caadada u ahayd waxa uu iska xaadiriyey afafka hore ee taarabuunka. In yar kadibna waxaa hortiisa soo maray Ronaldo, isaguna gacanta ayuu u haadiyey. Balse Cristiano muu jeclaysan ninkan. Mar dambe ayuu soo jeestay, waxaana la maqlay isagii oo leh, "Adigu iima ekid aniga, waad fool xun tahay." Inkasta oo uu markii dambe hadalka ka dhigay mid kaftana, balse waa arrin ninka ku noqotay sharaf dhac, oo ninkii uu taageerayay weligii ismuu lahayn taas ayaad kala kulmi doontaa. Wiilkan oo la yidhaahdo Gokmin ma haye shaqo aan ahayn inuu ninkan isku ekaysiiyo, oo waxaaba la sheegaa inuu lacago fara badan ku sameeyo "Ronaldo ayaan u ekahay." Bulshadana magac ayuu kaga helay isagii oo qof walbaaba sawir la gala.
No, you don't look like me.
You are the best.
You don't look like me.
You are the best.
Very ugly.
Ogow, uma baahnid inaad fiiriso, keliya calaamadda jaallaha ah ayaa isku beddelaysa buluug. Waa xafaayad ku habboon ilmahaaga kolka uu ciyaarayo, guurguuranayo ama uu hurdo. Nashqadda xafaayadda Maama waa mid ilaalinaysa maqaarka ilmaha ee jilicsan. Waxay u kala baxdaa laba nooc oo kale ah, mid sharoota ah iyo mid buuma ah. Si aad u soo dalbato xafaayadda Maama, soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waalidow, balanteennu waa xafaayadda Maama.
Salaamu calaa man laa nabiya bacdah. Markaska Abubakar Sadiiq waa dugsi online ah lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa. Waxaa kaloo lagu bartaa axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaloo iyaguna diyaar kuugu ah higaada oo lagu tababarayo caruurta iyo dadka waaweyn intaba, hab aad ku mabsuudana aad u baran doonto insha Allah. Waxaa kale oo diyaar kuugu ah macalimiin u tababaran oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaad heli kartaa waqti kasta aad u baahan tahay, adigu jaanis diyaar aad u tahay iyo meel kasta oo joogto waad ka helaysaa.